Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan warka ciyaaraha. Kooxaha qaaradda Yurub ayaa weli waxa ay ku jiraan isku diyaarintii ugu dambeysay ka hor inta uusan furmin saf ciyaareedka ee xilciyaareedka soo aadan, oo koox waliba waxay suuqa markaasi u doonaysaa ciyaaryahankii islahayd waa uu kaa maqan yahay. Koox walbana waxay suuqa ka doondoonaysaa meelaha ay ka jilcan tahay in markaasi ay iska buuxiso. Kooxaha kala duwan ee qaaradda Yurub ayaana dhammaantood suuqa kala iibsiga boorsooyinka u qaatay iyagoo markaasi kasoo qalmaysanaya. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa xilli ciyaareedkan waxa ay noqonaysaa naadiga ee suuqa kala iibsiga ugu dukaamaysiga badan, iyaga oo dhammaan ilaa iyo dhowr ciyaartooy la soo wareegay. Bal caawana maxaa ka cusub naadiga Liverpool? Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa bilowday baacsiga daafaca xulka Croatia ee Vida tan iyo markii uu soo idlaaday kaabka adduunka. Reds ayaa ku jirta isqalabeyntii ugu xoogganeyd ee xagaagan, iyadoo la soo sixatay laacibiinta kale ah Alisson Becker, Firmino, Naby Keita iyo sidoo kale Xherdan Shaqiri. Si kastaba ha ahaatee, hogaamiyaha kooxda Liverpool Jurgen Klopp ayaa weli baadagoobaya daafaca dhexe oo uu ku lamaaniyo midka uu haatan haystay ee Van Dijk. Liverpool ayaa dalab qiimo ahaan gaadhaya 22 milyan lacagta boonka u gudbisay kooxda ka dhisan Turkiga ee lagu magacaabo Besiktas si ay kaga soo qaataan daafaca dhexe ee Vida, balse kooxda reer Turki ayaa diyaar u ah oo keliya inay aqbasho dalab aan ka yarin 30 milyan oo lacagta boonka ah oo ay ku iibiyeen 29 sano jirkan daafaca ka ciyaara ee Vida. Goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Liverpool ninka lagu magacaabo Simon Mignolet ayaa dhankiisa diiradda u saaran Besiktas, taas oo ay macquul tahay in ay labada kooxood ay galaan heshiis isdhaafsi ah. Dhanka kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa ka jawaab celisay dalab kaga yimid kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo ku aadan qadka dhexe ee xulka Spain ee Thiago Alcantara. Jose Mourinho ayaa doonaya beddelka Carrick oo ku jira xilli ciyaareedkiisii ugu dambeeyey ee kooxda. Thiago Alcantara ayaana loo arkaa xirfadla buuxin kara booska uu baneeyey halyeygii hore ee kooxda kubadda cagta ee Manchester iyo xulka Ingiriiska Carrick. Kooxda ku ciyaarta garoonka masraxa riyada ee Manchester United ayaa si weyn loola xiriirinayay kubad qaabeeyaha cajiibka ah ee kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich iyo xulka Spain u ciyaara, isagoo xilli ciyaareedkana loo arko inuu ka tegi karo kooxda Bavarianka lagu magacaabo. Balse madaxweynaha kooxda Bayern Munich ninka lagu magacaabo Karl Heinz ayaa sheegay meeshana ka saaray in Thiago Alcantara aysan iibin doonin, isagoo intaasi ku daray in Thiago Alcantara uu ka mid yahay xidigaha ugu muhiimsan ee kooxda ku ciyaarta garoonka waaban ee Allianz Arena. Dhanka kaleeto, wararka kooxda kubadda cagta ee Bayern haddii aan ku socono, madaxweynaha kooxdaasi ayaa sheegay inay wadahadallo kula jiraan kooxda ku dhisan ee Faransiiska ee lagu magacaabo PSG. Madaxweynaha kooxda Bayern Munich ninka lagu magacaabo Karl Heinz ayaa xaqiijiyey inay wadahadallo kula jiraan kooxda Paris Saint-Germain oo ku aadan daafaca Jerome Boateng si ay kaga soo iibiyaan ama ay kaga iibiyaan. Paris Saint-Germain ayaa ku raad joogta soo xirigelinta daafaca xulka Germany iyo kooxda Bayern Munich oo qandaraaskiisu uu kooxda uu kula joogo oo uu sii idlaanayo, iyadoona markaasi ay macquul tahay in kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ay lacag ku bedelato daafacooda madoow ee Boateng. Dhanka kaleeto daawadayaal, waxaa weli si xiise leh u soconaya tartanka lagu magacaabo Star League. Tartanka Star League oo markiisii ugu horreeyay xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya ay ka bilaabeen gudaha Soomaaliya ayaa si xamaasad leh kaga soconaya garoonka Banaadir Stadium ee degmada Cabdicasiis. Waxaa shalay fooda isdaray naadiyaasha kale ah Dekadda iyo Heegan oo ka mid ah kooxaha tartankan ka qayb qaadanaya. Cajiib waxa ay noqotay marka naadiga lagu magacaabay Heegan ay cagta marisay kooxda labada jeer xafidanaysa horyaalka Soomaaliya Premier League ee Dekadda lagu magacaabo. Ciyaartuna waxa ay ku soo idlaatay 2-1 oo ay kaga awoodroonaatay naadiga lagu magacaabo Heegan naadiga Dekadda. Guulashana waxa ay kaga mahad celinaysaa ciyaaryahan Catoos oo horey u soo maray naadiga lagu magacaabo Dekadda iyo Jenyo iyo Cabdow oo labada goolba u saamaxay in ay hogaanka iyo badaskaba ay ku hesho naadiga Heegan. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmaraynaa xubinta ciyaaraha oo aan idinla socodsiinay anigoo ah Cabdiweli Bila Cabdulaahi. Kaamirada waxa uu ahaa Dabayl, farsamaduna waa Abtizoon. Kulan kale oo xiiso badan daawadayaal.